14-kii Sebtembar 2024-tii aa ugu dambeysay Liverpool in laga badiyo tartamada oo dhan. Sebtembar ma aho, Sebtembar 14-keeda oo weliba bilow ah. Sebtembar, October, November, December hadda dhammaanayso. 4 bilood Liverpool kow iyo kubna looma keenin. Cid garaacdan Liverpool malahan. Wadadka qaar guushii ay iloobeen. Manchester City oo kale guusha kalarkeeda xataa waa ka dhunta. Raggaana iska dhaaf in laga badiyee. War waxaan ku dhahay Sebtembar 14-keeda ugu dambeysay tartamadooda dhan cid dhinaceeda dhulka dhigto. YouTube-ka subscribe la saar saxaabo. Ragga camal laga qaban kara YouTube-ka la subscribe ii saara. Maxamed Saalaxna anaga waxyaabo kale, qaladaad kale, waxyaabo kale ku raadsada ma aan talo kale si kale anaa u raadsan. Maxamed Saalax waxaa hadda iskeenaa qaladaad kale waxba u gali karaa. Haddana xag uu dhaliyaa smooth abaaw abaaw the king isaaka leecayna aniga wishamalihi aniga war macaarada mar soo jeeda. War ragga horyaalka asaga nin horyaalka shaaw sharmuude horyaalkan asaga Liverpool rabo. Wallahi billah waxaan kula waxa u raba asaga waxa hadalka taabay shuuca. Yani waxaan kuu leeyahay horyaalkan Liverpool asagu rabaa. Markii ay ugu dhoweyd oo ay Chelsea ay hogaanka ay qaban lahayd maalin dhaxaas markii la ciyaareen Everton ti aab haddana Chelsea wax gool ah ka dhali weyso oo haddana bareejo gashay. Markii oo aan arag in haddana Liverpool aan qalqal ku abuurno oo la rabo in Chelsea ay badiso, Chelsea haddana garaacay. Weliba goormeel garaac mataqaana? Iyagoo gool hormaray oo gool xilli hore dhaliyay waxaa laga badiyay Chelsea caawa daqiiqadii ugu dambeeyay Chelsea keen ee wash la dhahay. Soo marka horyaalkan hadda Liverpool 7 dhibcood nadiif horyaalkan ku hayn, horyaalkan isagaaba ay qaad dhahay. Mid kale, waxyaabaha Liverpool ee kooxaha kale dheerta waxaa ka mid ah, horta nin haddii qof Liverpool taageer aad tahay in lagu xaqira maaha saaxiibkayo. Waxaa mudantihiin in limintiina nala siiyo, waayo waqti xaadirkan footballka way adag tahay. War Real Madrid shan kulan oo xiriir inay badisa way adag tahay. War Barcelona waqtiyadii ugu dambeysay in dhowr kulan oo xiriir ay badisa way adag tahay. War Chelseadan way ficneed, laakiin kulamada kasii horeeya, kulanka afartan marka laga tago inta kusii horeysa waa ficneed. Chelsea kulamada ugu dambeeyay waxa ku dhaco waa arkaysaan. Sidoo kale Man City iskaba dhaaf, Manchester United iskaba dhaaf iyagana. Bal fiiri xaaladaha ku jiraan kooxdan, halka adiga kooxdaada ay guusheeda caadi ay isaga wadato xilli dambe waay. Dhammaantiin waxaa macquul ah inaad dhammaantiin aa wada jiiftiin in yar ay soo jeedo. Calaa taxaal, muuqaalka haddaad weli muuqaalka like saar, muuqaalka like saar si muuqaalka dad fara badan u gaaro. Muuqaalkana sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool ah, waxyaabaha nasiibka gaarka ah kule waxaa waaye guushii oo runtii adkaatay, kooxihii oo yaryarka ahay oo balaayo noqday. Wallaahi saaxiibo, been muku sheega, haddaan waa ka hadlayay, kooxahan dhibcahooda ma ku tashan kartid. Koox amaanta is leedahay way yar tahay aad dhibcaha kaa qaadan karto. Weliba waqtiyadan dambe kooxaha mentality waxay la imaadaan yaryarka ah, sida aa adiga guusha ugu ooman tahay boqolaab ee iyagana ugu ooman yihiin, iyagaaba kaaga naxsanaya goolal fara badan, just iyagaa kugu bilaabaaba. Bal hadda fiiri Liverpool, laakiin waa taqaanaa sida ilmaha lasaga celiyo. Ilmaha Liverpool buuq ma ku bilaabi karaan, waayo kulmada ugu dambeeya dhan Liverpool ilmaha way tarbiyeynaysa, oo xitaa Liverpool weyn iyo yar runtii midna ma u daaheen. Xitaa kulankii Rosaya qabta, xataa Fulham qaabkii ula ciyaarta wuxuu ahaa qaab cajiib u ahaa. Caawa 6 daqiiqa markay maraysaa gool lagu bilaabo ilmaha. Marka ku dhahay ilmaha waxay ugu ooman inay guul i gaaraan, waa tanaa. Hadda fiiriyaa kulamadii kooxaha waaweynka ilmaha yararka ciyaara dhan u fiirso, xitaa kuwa ay comeback sameynaya kooxaha waaweynka u fiirso, iyaga ilmaha yacni bilaabay. Hadda ninkan waa kana Jordan Ayew waay. Ninkan wuxuu dhashtay Andre Ayew. Waa ninkan mar hore inuu ciyaaraha ka fariista umaleyna. Hadda walaalkiisa ma aqaan meel uu ku dambeeyey, laakiin Jordan Ayew ilaa hadda waaba ciyaara. Kooxahan kale City iyo Chelsea iyo waqtiyadan dambe kooxaha kale waxay ugu fiican tahay in yani ilmaha ay tarbiyeynaan, ee ilmaha ay garaacayaan, in waaweynkan ay la xisaabtamayaan. Waxyaabaha gaarka ah oo Liverpool haddana kooxaha kale dheerta waxaa waaye, Liverpool inta badan leh haddii xitaa laba gool lagu leeyahay in niyadeeda aysan gelinayn in yani gool lagu leeyahay. Yani markaa aragti qaabkay u ciyaarayaan kooxdan aa gool lagu leeyahay mis dhehaysa, waxay aaminsan yihiin boqolaal jeer in ay comeback ay samayn karaan. Waayo waana wax ugu badan ee markasta Liverpool lagu amaano waayo, waana wax ugu badan ee aan dhihi karo Liverpool in horyaalkan yani ay qaadaan yani uu ka saacidi karaa. Waayo markii hal gool lagaa dhalay oo indhaha aad taagaysid oo 70-ka 80-ka ay kugu gaarayso, runtii ifaaladaada oo horyaalka ku qaadan karto runtii ama awooddaada dad badan way ka shakin doonaan. Laakiin markii xitaa laba gool lagaa hormaro, haddaad dib usoo laaban kartid, wax cajiib waay. Waxaa tusaale nooga filan kulankii Liverpool ay Fulham ay ciyaarayeen inuu ahaa runtii kulan cajiiba. Liverpool kulankaas waa marka ugu horreysa koox inta baraaja gasha aa amaaneed habeenkaas. Waa dadka ay la yaabeen Taiga Bella oo caawa koox inta baraaja gasha amaanaya, ummadda ay la yaabto. Waayo aniga meesha cidnaba wax xaqiro kooxda haddii bandhig fiican ay soo bandhigto inta badan sida caadiga ah waa amaanaa. Midda kale, Liverpool waxyaabaha gaarka ah oo Liverpool intii ugu dambeeyay xitaa Klopp markuu ku arki jiray waxaa waaye kubadda waxaa arkaysaa iyadoo Alisson Becker ay kubad taalo, waxaa arkaysaa kubaddii oo Salah soo taalo joog yab, yacni sida degdega ah ay ku gaaris. Kooxahan kale waxaa laga yaabaa Arsenal oo kale iyo Chelsea oo kale iyo Man City oo kale in kubadda ee borsa soo qaadato soo dhistaankeeda in goolhayaha uu daafac siiyo, daafac uu ku xiro duwaha, duwaha uu kusii xiro ee garabka, garabka dhexda, dhexda haddana loo socdan garabka turu dhigo, then kadib qofka ciyaaraanka uu goosh u galo. Laakiin Liverpool saas maahan.
Marmarka qaar hataa waxaa arkaa Alisson inta kubadda jagsi Saalax u tuuraayo, Saalax oo biyo baa shootaan soo gala, baasbana dhiga ama Gakpo dhalinaya ama Diaz ama Nunes midkii dhalin kara dhalinaya. Kooxa noocaas u ciyaarayso way adkaan kartaa inay iska celiyaan yaryarka ama waaweynka intaba. Midda kale, Alexander Arnold ninkay leeyihiin warniyo inaba caadi maahan. Ninkaas dooniyo fix soo qaada ama lob uu ninkaas soo qaado, 70% halis waaye. Birtay ku dhacaysaa ama goolahayaa meel xun ugu dhacaysaa ama gool waaye ama yacni banaankay mari kartaa. Sidoo kale Cody Gakpo goolka uu dhaliyay gool wuxuu ah runtii 100% u riyaaqay. Daafac Liverpool aad u fadhiya runtii, maadaama oo yacni Konate u dhaawacmay, haddana macalinka runtii Gomez uu ciyaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jira ninka loo yirahda Gavara oo macalinka uusan ka maarminaa jirto, oona yacni Liverpool awoodeeda qayb weyn ka ah 100%. Dadka inta badan laakiin ma ogo Real ninkaas waxay u aragtaa yacni mustaqbal dheer u aragtaa inay iga qaadan karaan ee Real Madrid u arkaan, laakiin Real dad riyoona waaye. Waayihii ciyaarta almar dib idinku celiy, maxaa caawa dhac waayihii Leicester iyo Liverpool caawa? Waxyaabihii ugu horreeyay dhexmar waxaa ka mid ahaa in ciyaarta qaabka hore ee ku bilaabato qaab yaab leh ay ahayd. Waata haddaa kuu sheegay, Jordan Ayew runtii gool qurux badan la dhex dhigay shabaqada kooxda Liverpool, midaasoo mucaaradka aas dhahaye. Haddaayna waa ogeedeen, yani Saalaxna wuxuu sameynaya waa ogeedeen xalay. Haddana waa kana Leicester, isla Leicestertii waa oo sanadka hore. Bal haddana maxaa dhici doona? Ayuu markuu gool dhaliyey runtii waxaan filinaynay waxaan ka qurux badan leh, laakiin wax walba runtii waa isbedeleen oo Cody Gakpo aa Liverpool runtii goolka u barajiyey. Ninkan oo maalmaha noqday mid ka mid a ilaha ugu weyn ee Liverpool goolka ka helayso, ninkan iyo Diaz iyo Joneskan iyo sidoo kale yaa ilo afkeyga bekarab Mac Allister oo asagana maalinlaxaas gool leh, Szoboszlai asagana mar ku tuurtay. Mar kastoo ay barato ilaaha aa goolal ka helaysid, mar kastoo ay fursadaada ay wanaagsan tahay waay. Halka goolka labaad oo ciyaarta Sariskan uu dhaliyay Jones oo caawa runtii goolkiisii 100aad u ciyaaray kooxda Liverpool. Kadibna waxaa goolkii quruxda badnaa ee saddexaad dhamaystiray oo ciyaarta 3-1 ka dhigay ninkii la yiraahdo The King ama Mo Salah, ilaaha boqor ahayd. Salah aa runtii ciyaarta ka dhigay goolkii saddexaad, saasna ciyaarta waxay ugu dhamaatay 3 gool iyo gool, taasoo la micno ah Leicester halka gool ee dhalisay in saddex gool lagu bedelo. Midda kale, Leicester yani waqtiyadan dambe haddaa saakan waa kuu sheeg maho, Leicester uma awood badno waqtiyadan dambe sida u awood badan Newcastle oo kale maray ahayd, laakiin booskeeda ku jira Newcastle iyo Aston Villa iyo ilaa afkeyga bekarab Brentford iyo alehe maxaa la sheeg Nottingham Forest iyo Bournemouth iyo siday u awood badnaayeen Leicester maray u awood badan. Leicester hadda dhow Serie B ka imaad. Leicester boojo waa marka hore, yani cidna ma isdhehin Leicester ragac celin karta, laakiin saddex yaal caawa ku badis. Mo Salah waayay caawa muxuu sameeyey ninkan? Inaba caadi maahan. 19 gool uu ninkan u dhaliyey, 15 gool ninkan waa ku lug yeeshtay tartamada oo dhan uu ninkan uu saftay. Salah more than player waa Salah. Salah wallahi imtixaan waa saaxiib yaalo. Anaga iska caan ninkan, yani iska ninkan xoogaa dhaqan xumo oo dhanka diinta leh ninkan haysta maan. Ninkan kubadiisa runtii inaba caadi maahan, laakiin xoogaa diintaada inay xumaato wax ka xun ma lahan. Ninkan Saalax ah dhaqankiisa xoogaa dhaqan yani muslimiinta oo yaqaan oo wanaagsan maahan, laakiin yeelkeeda ninkan asaga Ilaah xisaabtamaya. Saalax weliba goolku caawil waxay la sii micnay ahayd ninkan 138 gool uu ninkan uu ku lug yeeshtay markuu ciyaaray 136 kulan uu ku ciyaaray gurigiisa ama guriga Liverpool uu ku ciyaaray. Ninkan isku mid leeyahay. Soo marka bal meeshaan fiiri, marka uu gurigaas uu ku ciyaaray 136 game markuu ku ciyaaray 138 gool uu ninkan yani uu ku lug yeeshtay, yani kulmadu ku halkaas ku dheelay iyo goolasha uu ku lug yeeshtay, caawin iyo gool marka la isku daro intaas caawa badanba. Sidoo kale Alexis Mac Allister caawa asagana waxaa waaye laba gool uu ninkan caawa asagana runtii uu caawiyey, wuxuuna ka mid ahay raggii ugu fiicnay ciyaarta caawa. Arne Slot runtii markaan iska siiyey ninkan horyaalka, waayo yaa markaan ka hortaagan waayahay. Chelsea laba kulan ujeedaa waxay lumisay laba kulan. Waxaa Chelsea laga filay lix dhibcood laga filay, kulanna waxaa waa laga badiyey, kulanna bareeja gasho, hal dhibic bisa liimaad. City haba sheegin, Arsenal warkeed iska badaa, Man City waxaa haddaaba sheega, United ma soo dhowo. Halka keliya aan ku haysan isdhehen ay laleeyahay raggan waa idinka qaban karaan Chelsea ahayd. Chelsea runtii waa ku daysay. Soo marka raggan iyo saalixooda waxay u badan tahay 90% iyo hadda saadaasha ugu badan raggan iyaga haystaanba, haddana 98% raggan horyaalka iyaga qaadi karo. Yaa u diidi kara horyaalka raggan awoodda badan leh? Yaa u diidi kara raggan oo Champions League ay ku jiraan Real, Man City, dhammaan kooxo badan oo muqaam sare leh ay ku jiraan, Bayern, Paris Saint-Germain, saas ay kooxo waaweyn ka yihiin, kulligooda mid aan laga badanin ma ku jiraan. Laakiin Liverpool markii la joogo Champions League waa kooxda keli ah aan laga badinin waaye. Lixdii kulan ay ciyaareen, lixdii kulan guul ay gaareen, lixdaas kulan ba hal gool bisaa laga dhaliyay. Horyaalka hal kulan bisaa laga badiyey. Intaas kulan ay ciyaareen tartamada dhan hal kulan bisaa laga badiyey. 22 kulan miyo camal ay beatiyiin tartamada dhan oo hal mar aan la garaacin. Awoodooda raggaas too much ma tahay mis maahan? Waxaan rajeynaa inay yihiin kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay. Haddaba kana fiiri, 7 dhibcood oo nadiif ay hoggaan ku hayaan. Chelsea oo labaad ku jirto, Nottingham Forest oo yaab leh oo soo gaaraysa Tottenham oo saddexaad ku jirto, Arsenal afraad ku jirto, Newcastle oo shanaad ku jirto, Bournemouth oo lixaad ku jirto, City oo toddobaad ku jirto, Fulham sagaalaad, Fulham sideedaad, Aston Villa sagaalaad, Brighton 10aad, Manchester oo socda mogtahay, Brentford 12aad, Spurs 11aad, West Ham 13aad, Everton 15aad, Manchester marka waxay ku jirta 14aad, Everton iyo Crystal Palace iyo Wolverhampton iyo Leicester iyo Ipswich ka dambeeyaan. Leicester boojo marka ku dhawaay aaminu saaka Leicester fiiri kaalinta 18aad ay ku jiraan, wixii kale ogyihiin mara. Calaa ayati xaal, Liverpool awoodooda too much waay. Horyaalka sanadka inay qaada cidna ma ka hor istaagi karto, Ilaahay le ka hor istaagi karo. Waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono horyaalkan xiisaha badan leh. Soo marka taageerayaasha Liverpool meel kastaa joogtiin, waxaa idin leeyahay hambalyo. Awoodiina waxaa waaye inta laguma soo koobi karee. Hambalyo idin leeyahay meel kasta adduunyada daafeeda aa ka joogtaan. Raggaan aa ujeeda hadda Manchester United shanta kulan ugu dambeysay hal kulan bis ay badiyeen, inta kale waa la garaacay le. Intaas waxaa kaaga daran sideed kulan sidoo kale laga badiyay, lix kulan ay badiyeen. Intaas waxaa kaaga daran 10 kulan markaa ciyaarin, Ruben Amorim baa ka hadla markuu wato, 10 kulan markuu ciyaaray 18 gool laga dhaliyay. Saas ay tahay Newcastle oo la ciyaaray oo hadda hadday Aston Villa raaxada ka soo qaaday, sidoo kale Liverpool oo la ciyaaraya, haddana Arsenal la ciyaaraya. Fiiri maamulka Premier League, Ruben Amorim caadi ma kooxda ugu bursin, ma dhahdin niyo ma Allah Allah. Ruben Amorim markuu imaanaya waa dhalaalayay, laakiin hadda wejigiisa murug waxa ka muuqata 60 digrii wejigiisa kala wareegay ay u mashquulin. Sidoo kale labadii macalin, labada ciyaaryahan ee runtii isku dalka ah, Wayne Mark Rooney, waayahooda ragga ciyaartooy fiican ay ahaayeen, iyo Frank Lampard, laakiin macalinimadu xogaa yani Lampard romb kan boojo waa Wayne Mark Rooney. Rooney Plymouth kooxla iska wataa boojo eh. Caawa marka waxay iska hor imaadeen saaxiibkiisii hore ee Frank Lampard caawa iska hor imaadeen, weliba markoodii ugu horreysay, waana la qabtay oo afar gool ah loogu badiyay kooxdan oo magaceeda la yihahdo Coventry. Maalin xalaas intuusan yani Ruud van Nistelrooy uusan qaban Leicester shaqada la soo bandhigay ama asiga Lampard aa ku tartamay, ilaa marka dambe uu la wareegay shaqada Frank Lampard oo caawa asagana ninkaas ka badiyay oo afar gool weliba uu badiyay. Sidoo kale waa kana qiimeynta horyaalka asagana Serie A sida caadiga ah. Inta war Inter see horyaalka loo soo hadalna, laakiin yo Inter saddexaad ay ku jirta, Inter 70% Inter ku haystaa, Napoli kuwa labaad ku jirto, halka Atalanta ay ku jirto kaalinta koowaad. Waxaan soo sameeyay, waxaan isleeyahay meeshan kasoo fiirsan ama meeshan dib ugu laaban dhihi karaa. Mid kalena waa dhihi karaayo. Hadda fiiriya, Real ah qiimeynta ugu badan hadda ay haysto horyaalka Liga, 61% haystaan, Atletico ku xigto, halka Barcelona ay ku jirto kaalin saddexaad oo yacni qiimeynta horyaalka marka laga hadlayo. Soo marka Atleticana koowaad ay ku jirtaa. Fiiriya marka, maxaa Atletico loo dhihi iyada qaadayso ma la dhihin. So marka waxaan dhihi karaa Inter runtii waa awood badan tahay seasonkan. Napoli xitaa Antonio Conte meesha jooga, iyagana naftirooda awoodooda too much waay, halka Juve ay haysta iyagana chance ah 4% ay ku guuleysan karaan. Juve runtii aad mu awood badno. Ani ahaan dadku waa awood badan halkaas waxaan dhihi karaa seasonkan Napoli waa awood badan tahay, sidoo kale Atalanta way awood badan tahay, sidoo kale Inter way awood badan tahay, Juvena sidoo kale ha ka reebin. Milanna qiimeynta ugu dambeysa ee iyagana ay haystaan. So marka horyaalkaas runtii maba xiisa badan ma ama inta badan dadka horyaalkaas ma daawadaan sida horyaalada sida aadka loo daawadaa. Laba horyaal leeyahay saan rajeynaya maxay tahay sida 90% horyaalada aad loo daawado waxaa ka mid ah horyaalka Premier League iyo La Liga. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar in dadka si caadi iska daawado horyaaladaas ama isku sii mashquulaan, laakiin inta badan leh dadku waxay daawadaan horyaalkan Premier League iyo midka La Liga ah, kaasoo ah labada horyaal ee ugu xiisaha badan leh adduunyada. War asxaabteeda qaaliga, xilli dambe waaye, waa 8 saaca xilliga la marayo xoogay. Haddii aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambalka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taagi Beela. Nabad.